Shirweynaha walaaleeye lagu soo afjarayay shaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo maalintii labaad ka socday magaalada Burco ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee halkaasi ay ku dhex martay dirirta colaadeed. Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha madax dhaqameedka kala duwan ee labadaasi beelood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Guddi nabadgelyo oo shan xubnood iyo shan xubnood, guddigaa shaqadooda waxaanu ku sheegnay go'aamadii shirka waxay qabanayso. Guddidiinaasi waxa u xil saaran tihiin fulinta go'aamadii shirka ka soo baxay oo wada akhriyayseen, koobina ka heli doontaan haddii Eebba idmo. Waxa laydiin xil saaray inaad dhammaysaan waxyaabaha ka hadhsan shirkaa, waxyaabaha inagaga hadhadhsan qoraalkeeda iyo detailskeedana haddii Eebba idmo, iyo meesha la shaqaynaysaana kula soo noqonaysaana waxa weeye badhasaabka gobolka.
Waxaad nagu ogaanaysaan waanu ka furanaynaa badhasaabka, waan ka furanaynaa xukuumadda, waanu ka furanaynaa in laynoo hanjabo la yidhaahdo haddii arrimahaasi ay go'aamadaasi fuli waayaan annagaa tallaabo dowladeed ka qaadayna.
Mujtamacan maanta waxa weeye isugu yimi arrinkaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii ka soo shaqaystay Ilaahay Jannatulfirdowsi geeyo.
Haddii aan laydiin garnaqinna meel wanaagsan ba wax dhigteen, haddii laydiin garnaqana wuxuunbaa kala heli laydin suu odaygu sheegay. Laakiin waxaa labada marka laysku eego fiican inaan laydiin garnaqin oo kuwii loo garnaqi lahaa ma tiidin.
Farxad baynu ku fadhinaa maanta, farxadda Allah inoogu wado. Shuushow bax baynu leenahay, shuushow bax dhaha, Allah inaga saara shuushka.
Waxaan idiin sheegayaa colaaddu inay leedahay sagaal, inay culaad la'aan leedahay oo cuud la'aan leedahay oo caano la'aan leedahay oo caafimaad la'aan leedahay oo cibaado la'aan leedahay oo cabsi leedahay oo ceeb adduunyo leedahay oo cadho Ilaahay leedahay.
Howlaha aynu gaadhnay iyo go'aanka aynu gaadhnay xukuumaddu haddaanay fulinin oo siday ahayd u fulinin oon la meel marinin qabsoomi maayaan. Dadku beeluhu markay wax wanaagsan wax gaadhaan in la fuliyo fulinteeda xukuumaddaa leh, badhasaabkiina waa joogaa. Hawshaa aynu gaadhnay maanta halkaa ku go'aaminay waa inaa fulisaan, waa inaa hawshaa fulisaan, Ilaahayna la kaashataan.
Arrinkaas wuu inoo soo dhammaaday. Waxaan leeyahay guddida la saaray iyo intii kale hareere joogtaa, inta hareere joogta waa reer Burco, inta iyada kalena hareerahaanu ka joogi. Maalinta naloo yeedho diyaar baanu nahay. Ilaahay boggiina Burcad ha isu mariyo, carruurteenna kalena, carruurteenna soo socota aan dhaxal u reebno. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore cid kasta oo ka qayb qaadatay waanwaantan nabadda lagu soo dabaalay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaan u mahadnaqayaa.
Raggii nabaddan ka soo shaqeeyey, wakhtiga geliyey, xoolaha geliyey, caqliga geliyey iyo xigmadda, waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo.
Naaska iyo ilmaha waxba uma dhexeeyaan. Ilmuhu naaska hooyadii isagaa doonta. War sidaasoo kale hala noqdaan leeyahay.
Saddex baa la yidhi, saddex hadduu reerku waayo wuu gumoobaa baa la yidhi. Reerkaas saddexdaa waayo wuu gumoobaa. Nin guda iyo nin loo gudo iyo nin soo gooya, saddexdaa hadduu waayo wuu gumoobaa baa la odhan jiray reerku. Saddexdiiba ganacsatadii bay ka soo baxeene, iyagana alxamdulilaahi maasha Allah baanu leenahayoo sidaasuu reeraha ugu shaqeeya oo arrinka halkaa ka sii wadoo ha ka gudbin oo ha daalina.
Saaxiibkay Maxamed Kaahin isagana waxaa laga rabaa inuu gudo oo abtiyaashii ama awowayaashii iyo tolkii inuu u gurmado oo sidaa habeen intuu ugu guureeyo iyagana nabadda ku soo dabaalo.
Shirkeennu gebagabadiisu wuxuu noqday waa la heshiiyo, si wanaagsan baa loo heshiiyo, wixii lagu heshiiyeyna waa cadyi oo waa qodobadda. Ciddii geedi gelin lahayd na waynu magacowno, waa nimankaa aynu magacowno, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Kuwaa waxaan leeyahay Allah u fududeeyo.
Heshiiska halkan maanta ka dhacay nabaddiisa iyo wadajirkiisa iyo wanaaggiisana mas-uuliyad baa naga saaran, markhaatina waanu ku ahaanaynaa qodobada halkan laga sheegay haddii Ilaahay yidhaa.
Qarannimadeedana aynu ilaashanno. Qabiil qabiil la u heshiin mayna, xuduuddaynu ilaalinaynaa. Dalku xuduud buu leeyahay, xuduudda uu leeyahay baynu ilaalinaynaayo qarannimo ku ilaalinaynaa.
Waanu taageeraynaa go'aanada aa soo saarteen 12-ka ah.
Shirkii halkan inoogu soo xidhmay ee nabadeynta ah labada beelood Dhex maray, howlihii dhex maray labada beelood sidaa ay ku heshiiyeen ayaannu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaa inay nabad iyo walaaltinimo ugu dhammaato, Ilaahayna sida khayr kale waafajiyo.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay wanaagga iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada aynu maanta guusheeda khatimayno ayaan u mahadnaqayaa.
Anna labada reer baana mas-uuliyad ahaan u guddoomay 11-kaa qodob fulintoodii.
Beelahani ma inay qoys keliya ahaayeen, gurina looga wada talin jiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay bilaabi doonaan 10-kaa oday ee guddiga loo magacaabay inay hal guri haddii Ilaahay ka dhigo ay ka bilaabi doonaan talada Cali Saahid.
Waxaan idin leeyahay, go'aamada cidda fulinaysa waa ciddii wax ku kala yimaadeen. Anigu shan iyo shan Burcaan odhanaya, ma odhanaya Awal Bariya iyo Garxajis Bare. Intii wax isku qarsan jirtay ee wada deganayd weeye. Intaasu haddaanay yuhuun ahaan iyo tolliim ahaan iyo abti ahaan iyo seedi ahaan u heshiin, raggaa tolkay u soo birmaday dee dul joogi maayaan.
Qodobka ugu horreeya waxa weeye in la dhaqangeliyo, la fuliyo wixii lagu heshiiyey. Tacab buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay. Qodobka labaadna waxa weeye, wax kastoo wanaagsan shaydaan bay leeyihiin amba dad xun bay leeyihiin oo ka shaqeeya oo xadhiggaad xigtaba doonaya inay furaan. Marka waxaynu u baahanay tallaabooyinkeenu haru u qaadnay inaynan dib u soo qaadin, kaasina dadaal buu inooga baahan yahay.
Arrinkaasi wuu inoo dhammaaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inaanu waxaasoo kale dub halkan inooga tusin iyo meel kale toona.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.